Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa markale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kiiskani wuxuu dhacay 2008-dii, wuxuuna ka dhacay sidii caadiga ahayd badee meeshay kiisasku ka dhici jireen. Xaggee kale may? Meel fara badan bay kiisasku ka dhacaan. Istanbul ayuu ka dhacay maanta xilli hameen ah oo 2:30 hameennimo meelaha qiyaastii ah ayaa qof baa wuxuu lasoo xidhiiray laamaha amniga, kasoo wactamaya meel hoteel gudihii ah, hoteel ku yaala magaaladaas Istanbul dhexdeeda, wadooyinka waaweyn, wadada Xorriyadda la yidhaahdo, eriyada wadadaas ayuu kasoo wacayay. Hoteelku marka wuxuu ahaa hoteel yar oo iska basiida, yacni hoteelada lacagta yar lagu dego, mana ahayn hoteelada sida rasmiga ah wadadaas weyn ee wadadaas Xorriyadda u haysta, yani wadooyinka guryaha wadadaas haysta gadaashooda oo kale camal buu ku yaal, meel yaroo luuq ah, laakiin eriyada wadadaas ayuu ku yaalay. Qofku marka wuxuu ku qaylinayuu lahaa booliiskana soo gaadha, hoteelka dhexdiisa qof baa lagu dilay, qof meyda ayaa wuxuu ku dhex jira qol oo la dilay. Markay laamaha amnigu meeshii gaadheen ee qolkii la tegay, qolkii la furay, baa waxaa la arkay marka qof dumara dhalinyaro ah sidaas u taalla qolka dhulkiisa oo dhimatay, gacmaha iyo lugahana ka xidhxidhan, afkana ay kaga xidhan tahay koolo, jidhkeedana jug fara badan ay ka muuqato, yacni qof jir dil badan loo geystay inuu yahay la arkayo. Qofkii soo wactamaya oo ahaa marka qofka dadka soo dhaweeya saas hoteelka marka loo soo galo meesha receptionka qofka jooga oo qof nin ahaa soo wactamayay, qofkiibaa su-aalo fara badan la weydiiyey: goormaad aragtay qofkan hoteelka, goormay timid, goormay meeshan idinka kireysatay, yaa la deganaa? Su-aalo fara badan. Wuxuu yidhi markaa iyada iyo ninbaa qolkan deganaa. Isla xilligan habeenimadan, xilliga saqbarhka ee gabadhan la dilayo, fiidnimadeedii unbay hoteelka yimaadeen oo xilli fiidkii oo kale ah bay wuxuu iga kireysteen qolka. Kadibna waxbay iga dalbadeen, cabitaan iyo cunto iyo waxbay dalbadeen. Wixii baan doonay, markaan keenana albaabkii baa la furi waayey, albaabkii qolka. Albaabkii qolka markii la furi waayeyna haddana dib baan u laabtay, xafiiskan ku laabtay, waxaan soo qaatay fure, furihii baan qolka iskaga soo furay. Markaan furihii qolka iskaga soo furayna dee waxaan arkay qof dhulka sidaa u yaala iyo qofkii kaloo aan joogin meesha iyo gabadhan oo dhimatay. Waxaa lagu yidhi markaas ay macquul ku tahay qof hotel degan oo qol degan, ama qof keligii ha ahaado ama laba qof ha ahaadaan, albaabka inta lagu garaacay furi waayeen, la iska laabanayo, fure inta lasoo doonto albaabka la iska soo furay? Waxaas waxaa la sharciga hoteelkiina ka jira miya? Macnaa idinkaa yaqaana miya dhaqankaas? Maya, wuxuu yidhi markaan cuntada keenayay aan albaabka agtiisa soo marayay baa waxaan maqlay qaylo sida laba qof oo isdagaalaysoo kale, yacni jug jug shanqadh wax baan maqlay. Albaabkaan garaacay, waan garaacay, waa la furi waayey. Marka meeshii inuu wax ka qaldan yahay baan dareemay, furaha saasaan u doontay oo albaabka aan usoo furay. Anagu dadka albaabka iskagama soo furno. Waxaa la yidhi marka wax macquul ah ma sheegay sida waxaan u baahanahay dadkii qolkan deganaa magacyadooda, ninkii inaagta qolkan kaa kireystay, ma ninkaa kireeyey mise gabadha, qofkee sharcigiisa lagu kireeyey? Wuxuu yidhi xili fiidkiia oo yacni fiidna may aada 9-kii barhkii 10-kii meelahaas fiidnimo ah bay ii yimaadeen qof nin iyo qof dumara oo dhalinyaro ah. Waxay igu yidhahdeen waxaan ka nimid safar, aad baan u daalanahay, sharciga iyaga iyo waxaas dhan subaxii baan kuu dhiibayna, qolna sii bay igu yidhahdeen. Way degdegsanaayeen, anna qol baan furihiisa siiyey, way iska tageen. Ma dhici kartaa la yidhi qof hotel degaya inaan sharcigiisa laga qaadin oo laga qorin oo wax la weydiinin? Say ku dhici kartaa? Yacni hotel waxaa tiri miyaa dadka sharci aanba weydiinin? Ninkii wuu ooyey, booliiskii buu baryey, wuxuu yiri maya, anaa qaladkaa sameeyey, ninka hoteelka iskale hadduu i ogaado shaqada wuu iga eriyaya, anaa qaldamay. Dadkan waxay igu yidhahdeen waan daalanahay, waan degdegsanahay, waan dhibaataysanahay, waxbay iigu yidhaahdeen oo ii sheegeen, saas darteed baan furaha isaga siiyey anoo wax sharciga ka qorin, laakiin hadduu arrintaa ogaado ninka hoteelka iskale shaqada waa la iga eriyaya. In lagaa eryaabad istaaheshaa baa la yidhi, marka ha lagu eriyo. Ninkii markii su-aalo fara badan la weydiiyey waxba waa laga faa'iidi waayey. Waxaa la yidhi gabadha ninkii la socday siduu u ekaa, dhar sidee ah buu xidhnaa, hoteelka camera ma ku xidhan tahay? Maydan, hoteelka wax camera kuma xidhnaa. Wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah buu ahaa, ilaa 30 sano meelahaas jira, dharkuu xirnaana si fiican umaba xasuustee inuu madow ahaabaa u malayn, ma madow buu ahaa, ma wuxuu ahaa kalarkan madowga u egee kuxliga, blue navy muu ahaa mise black buu, wax saasuu ahaa. Hoteelka areadiisi baa la fiirfiiriyay marka camera inay ku xidhan tahay. Yani 2008-dii, 7-dii, 6-dii, waqtiyadaas sida hadda kaamiradu meel kastiyo luuq walba, wado walba, guri walba ay ugu xidhan tahay uguma xidhnay. Yani camera way jirtay, meelahana waa lagu xidhi jiray, mathalan wadooyinka, safaaradaha hortooda, bangiyada hortooda.
Dariiqyada waaweyn ee laamiyada, meelahaas oo dhan waa lagu xidhi jiray, laakiin sida hadda ay tahay ma ahayn. Banaankaa loo baxay marka hoteelkan meel kasoo horjeeda baa lagu arkay kaamiro. Hoteelkaas guriga kasoo horjeeda kaamirada ku xiran ilaa hoteelkan kale kasoo horjeediya wadada iyo inta udhaxaysa dhan bay qabanaysaa. Hoteelkan waxa laala wixii gelayay iyo wixii kasoo baxayay hameennimadaas, hameennimada gabadhan la dilaya dhalinyarada ah waa hameennimo Sabti ah, yani waxaa sii baxaysa Sabti, Axad baa soo galaysa. Hameennimada wixii hoteelka soo galay oo dhan baa la raadiyey. Waxaa la arkay nin dhalinyaraha iyo gabadhan la dilay oo isla socda hoteelka soo galaya. Saacada kadib ninkii dhalinyarada ahaa hoteelka kama soo bixinba. Markuu gabadha dilay ninka dhalinyaradiihi si caadiya hoteelka albaabkiisa kama soo bixin. Waxaa ku yaalay hoteelkan qolalkiisa qol walba wuxuu leeyahay balakoon. Balakoonkana waxaa kusii yaala albaab yar, muxuu ahaa, salaan yar oo bir ah, oo markuu qofku salaankan birta ah raacade uu ilaa dhulka uu tegi karo. Qayb kasta wuu ku yaala. Yani waxay ugu talagaleen waxyaabaha markuu wax dhaco, wax degdega, yani mathalan dab oo kale hadduu hoteelka ka kaco, guryihii hore, dhismayaashii hore qadiimkaa dhan way leeyihiin albaabkaas banaanka looga baxayo. Jaranjar baa hoteelka ku samaysan ama dabaqa, qayb kasta marka waxay ku leedahay albaab. Hadduu dab gudaha ka kaco, jaranjartaas si loo raaco qofka uu banaanka ugu baxo, una jaranjarta gudaha iyo liftiga si uuna ugu baahnayn. Ninkani marka jaranjartaa yarta inuu adeegsado baa loo maleeyay, sababtoo qolkan uu gabadha ku dilay wuxuu leeyahay balakoon. Balakoonkana dee jaranjartaa yar baa ag martaba, jaranjartii unbuu raacay, hoos buu u degay. Albaabka kamuu soo bixin, laakiin markuu isagii gabadhu isla socdeen ay sii geliyeen hoteelka, markaasay kaamiradu qabatay. Ninkii baa la tusay, waxaa lagu yidhi: "Ninkan miyaa ninka gabadha la socday?" Haa, wuxuu isagaa la socday laftirkiisa. Gabadhan meydkee meesha taala marka waxaa ag taala oo ay wadataa boorso yar, boorsadan garabka lagu qaato. Waxaa ugu jira taleefon iyo waxyaabahan gabdhuhu ay marmarsaan, rooseeto iyo make up iyo waxaasa ugu jira, laakiin aqoonsigeedii kuma jiro. Taleefonkii baa la baadhay marka meydkii meesha laga soo qaaday, maxay ahayd, qolyihii meydadka baadhay loo wareejiyey. Taleefonkii gabadhaa la baadhay, bal dadkii soo wacwacay ugu dambeeyey, dadkay wacday, xataa ehelkeedii dee si loo helo waa in taleefonkeeda la wacaa, la furaa, la raadiyaa. Waxaa soo wacay marka qof baa wuxuu soo wacay maalinimadaas, habeenimadaa gabadha ay dhimanayso dhowr jeer soo wacay. Maalinimadii ka horreysayna dhowr jeer buu soo wacay, habeennimadiina dhowr jeer buu soo wacay. Qofkii baa la raadiyey, waa qof la yidhaahdo Xamse. Isla wadadan agagaarkeeda un hotel kaloo ku yaaluu ka shaqeeya, waa nin dhalinyaro la yidhahdo Xamse. Xamsihii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi marka: "Maxaa kaala dhexeeya gabadhan?" Inta gabadhii sawirkeedii la qaaday. Gabadhan marka hore wuu dafiray, wuxuu yidhi: "Anigu maba garanayo, waxba igalama dhexeeyo." Waxaa la yidhi: "Soo adigii soo wacayay maalinkii, maalinimadii Sabtida ahayd oo dhan, ee xalay xataa soo wacayay xilligaas?" Marka oo nin kale raadinay, waa xilli subaxnimadii oo kale ah. Wuxuu yidhi: "Waxba igalama dhexeeye, shaqaan rabay inaan siiyo. Markii dambe shaqo baan ugu wacayay oo shaqaan ugu yeedhayay, oo waxaa la yidhaahdaa Widaad buuri gabadha. Widaad waxaan rabay inaan shaqo siiyo." Waxaa la yidhi: "Haa, Widaad baa la yidhahdaa miya? Ma taqaanaa meeshay degan tahay, meeshay ka timid? Yacni si fiican miyaad u garanaysaa?" May, wuxuu yidhi, Widaad in la dhaho unba ii sheegtay bas, xataa magaceeda rasmiga inuu Widaad yahay ma garanay, iyadoon baa igu tiri Widaad baa lay dhahaa. Maxaad usoo wacanaysa marka ood ka rabtay? Waxaan usoo wacanayay inaan shaqo siiyaan rabay. Waxay taqaanay gabadhani marka hotel buu ninkani ka shaqeeyaa, soo maha? Hoteelka iyo sida looga shaqeey, waxyaabaha shaqooyinka hoteelka laga qabto mid kamiday taqaanay, si fiican khibrad ugu lahayd. Shaqo marka inaan siiyaan rabay, waan isla ballanay, way imaan weyday. Markaan wacwacayay, "Maxaad u iman laadahay? Xageed joogtaa? Ma soo socotaa?" baan dhahayay. Wax kale idinkama dhexaynin? Maya, wuxuu wax kale nagama dhexaynin, keliya shaqo uma rabay inaan ugu yeedho. Waxaa la yidhi markaa dhakhaatiirtii baadhayay meydadka aan ka sugaynaa bal jawaab gabadho siday u dhimatay, wax faraa in laga helo dilkeeda, waxay sababay, yani dhimashadeeda markay dhimanaysay. Waxay dhahdeen gabadhan waxaa lagu dilay ceejo. Intaan la ceejinin marka ay naqaska lagu dhejinin ayna dhimanin ka hor, jugo fara badan baa ku dhacay. Dee jidhkeeda jirdil zaa'idaa ka muuqda, jugaa madaxa kaga dhacay, jidhka dhan jug baa kaga taala, timaha waa la jiiday, kadibna waa la ceejiyo, naqaska lagu dhejiyey. Gabadha marka koolada afka ka saaran, gacmihii lugahana way ka xirxiran tahay, afkana waxaa kaga dhejisan koolo yar. Koolada marka kartoomada wax lagu rito saas afka loogaga xidho kale, sharooto, sharootadaasaa afka kaga xiran gabadha. Sharootada afka kaga xidhan geeskeeda baa waxaa laga helay qof candhuuftiisa camal, wax oo qof dheecaankiisa, DNA giisa halkaa kasoo baxaya. Qofka DNA giisu markuu soo baxay, wuxuu noqday nin DNA giisu saldhigyada booliiska uu ka buuxaba, oo dhowr qof oo hore dilay oo gabdho ah, oo gabadh kasta markuu dilo gacmihii lugaha xadhi kaga xidha, afkana koola kaga xidha.
Mar kastoo la baadho xadhkahan iyo kooladan qofka ku xidhxidhanna, kooladaas mar walba waxaa laga helaa DNA-giisa. Sababta DNA-giisa koolada mar walba looga helay marka maxay tahay? Markuu doonayo qofka inuu koolada afka kaga xidho, uu koolada saasay u duuban tahay soomaa, saas uu u jiido buu wuxuu ku gooyaa mar kasta ilkihiisa. Dhowr jeeroo hore buu sidan oo kale qof u dilay, DNA-giisa waa la hayaa, laakiin yuu yahay lama garanayo, xagguu degan yahay lama garanayo, farihiisa lama hayo. Qofka wuu dilayaa, wax farihi kama soo baxayaan. Markuu xataa qofka naqaska ku dhajinayo, ceejinayo, booliisku waxay idhahdeen labo shay buu adeegsan karaa: inuu qofku bac madaxa u geliyo isaga dhan, oo isagoo qofka bac madaxa ay ugu jirto kadibna uu dhuunta ku dhagu ceejiyo, ama inuu gloves xidho weliba plastic ah. Qofka marka DNA-giisa waa la hayaa. Waa isla waxaa la yidhi gabadhani waxay ka mid tahay uun dumarkii hore ee qofkii dilaaga ahaa uu dilay. Waa dilaa taxana ah marka oo gabdhaha yaryar dilaya. Gabdhuu dilayaa dhowr iyo 20 jir, 20 jir, 19 jir, yacni gabdho yar yar unbuu dilayaa. Marka booliisku waxay dhahdeen marka qofkan waa qof dilaa ah, dilaa taxana ah. Dilaaga taxanihiina dilka ma joojinayo ilaa lasoo qabto. Waa inaan dadaalnaa oon juhdigeena iyo dadaalkeena dhan sameynaa si qofkan aan kusoo qaban lahayn, dad kaluu sii dilayay. Waxaa timiday saldhiggii booliska marka muddo 2 beri kadib, maalinkii Isniintii baa waxaa timiday gabadh la yidhaahdo Marwa oo magaaladaas Istanbul xaafadaheeda xaafad ka mida degan. Gabadhii waxay tiri: "Waxaa iga maqan ninkaygii, Sabtidii baan waayey, ilaa Sabtidii ilaa haddana waan la ahay. Xaguu aaday markaad waayeysay?" Wuxuu yiri: "Waxaan aadayaa," buu yiri, "kaymaha," oo teendhuu qaatay, oo marmar buu Sabtidii Axadda kaymaha aadaa, teendhuu qaataa, gaadhigiisu alaab ku qaataa, meelahaasuu kusoo maqnaadaa duurka. Galabnimada Axaddana wuu soo noqdaa. Subaxa Axaduu baxaa, subaxa Sabtiduu baxayaa, galabnimada Axaddana wuu soo laabtaa. Hadda laakiin ma soo laabaninoo waan waayey, waxbaa ku dhacay, hala ii raadiyo. Qof marka la raadinayo marka ee qof in la la'yahay loo sheego laamaha amniga, qofka gurigiisii bay tegayaan, waxay soo qaadayaan marka waxay raadinayaan qofkaas DNA-giisii, yacni qofka sawirkiisa, lambarkiisa, siduu u egyahay, da'diisa, wax walba waxay ka qoranayaan dadkan soo gudbinaya balaaqa. Laakiin qofka DNA-giisa si loo helo waa in gurigiisii la tagaa, ama shanladuu timaha ku shanlaysto ama cadaygiisa, waa wax shay uu isagu leeyahay in lasoo qaadaa si DNA-giisa looga baadho, si lacala haddii hadhow la helo qof meyda oo wejigiisa la aqoonsan karin ama yacni wax ku dhacay ama qof xataa xubnihiisa qaar ka mida, si DNA inta loo baadho loo hubiyo qofkani makiila la-aaba mise ku kale. Gabadhii Marwa gurigeedii marka la tegay ee ninkii ay la-ayd ee raadinaysay DNA-giisii lasoo baadhay, DNA-giisii jawaabtiisa soo baxday, yay noqotay DNA-gii ninkii dilaaga ahaa ee la raadinayaba. Alla, booliiska markaasay farxeen dee, way yidhahdeen mar walba oon qof dembiile ah ku wareerno cadeymihiisu sidan oo kale may noo soo raadsadaan iyagoo socda saldhigga booliska may noogu yimaadaan. Yani gabadh baa saldhigga booliska timid, "Ninkaygii baan la ahay." Gurigii baa la tegay, ninka DNA-giisii baa la qaaday, waaba dambiilihii gabdhaha dilayay buuba noqdayba laftirkiisa. Gabadhii baa la wacay si degdega, waxaa la dhahay saldhigga booliska u imow. Gabadhii saldhigga booliska timid iyadoo naxsan oo isla talo maxaa dhacay, ma ninkaagii baa la dilay, ma wax naxdin laa laguu sheegaya, walwalaysay timid. Waxaa lagu yiri: "Waxaan kaa rabnaa su-aale inaan kaa weydiino ninkaaga noloshiisa, goortii kuugu dambeysay, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyo." Gabadhii waxay tiri marka: "Waxaan u malaynaya inaad ninkaygii hesheen, ama isagoo dhintay oo la dilay, ama isagoo dhaawaca, ama isagoo caadiya. Yani ma inaad ninka wax iga weydiisaan baad iigu yeedhayseen?" Haa, waxay ninka inaan wax kaa weydiinaan kuugu yeedhaynay. Waxaa la tusay gabadhii marka fiidiyowgii gabadhii dhimanaysay dhalinyarada ahayd Widaad iyo isagu markay isla socdeen hoteelka sii galayeen. Waxaa lagu yiri: "Qofkan ma garanaysaa, ninkaaga miya?" Haa, waxay tiri, waa isaga laftirkiisii. Ninkii marka la baadhay ee noloshiisii wax laga ogaaday, waxaa la yidhahdaa Periol. Waa nin oo yani xaasilo ah, weli wax caruura ayna u dhalanin, ilaa 30 sano meelahaas jira. Wuxuu leeyahay shirkad yar, yani shirkad aada u sii yar, meel xafiis iska dheh, oo ka shaqeeya suuqgeynta, xayeysiiska iyo suuqgeynta iyo waxyaalahaasuu ka shaqeeya. Kambaniyada oo wax iibiya buu la shaqeeya, suuqgeyntii waxyaalahaasuu yaqaanaa, uu ka shaqaystaa. Nin xaas la weeyaan. Gabadhan Marwa la leeyahay buu qabaa. Gabadhii su-aalo fara badan baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: "Ninkaagu weligaa yaalaha ma ku dilay, ma kuu gacan qaaday, ma kuu hanjabay waan ku dilayaa, ma kugu yiri?" May, waxay tiri, ninkaygu waa qof degan oo naxariis badan oo akhlaaq wanaagsan, oo may qof inuu u gacan qaaday waxaas maba dhici karto. Mar uun intaad isku xanaaqdeen uu kuu hanjabay haddaanan ku dilin kow baan kaa siinaya uu ku yidhi ma jirto, may, iskumaba xanaaqnay tiri. Waa qof aada u degan, iska dulqaad badan. Hadduu dulqaad badan yahay, muxuu dadka u leynayaa marka? Waa yaabe.
Gabadhii waxaa lagu yidhi annagaa kula soo xiriiri doona. Ninkii waxaa la yidhi aan raadina marka. Waa inaan ninkii saan kusoo qaban lahayn, ile ninkii markii hore cidduu yahay baa lagu wareersanaa, hadda cidduu yahay waa la ogaaday, waa in lasoo qabtaa. Gabadha taleefankeedii waxaa lagu sameeyey marka dabagal, yacni waxaa lagu xidhay muraaqabo, mar alaale markuu soo waco si gabadha inuu soo wacay loo ogaado. Line linekii gurigiisa yaalana waxaa lagu xidhay muraaqabo. Taleefankii line linekii gurigiisa yaalay buu soo wacay. Marka qof baa soo wacay, wax yar bay gabadhii isla hadleen, wuu jaray taleefankii. Haddana mar labaad buu soo wacay, cabaar yar bay isla hadlayeen. Taleefankan marka line lineka guriga yaalla xagee laga soo wacayaan? Line line kale oo yaalla meel kaalin shidaal ah oo ku yaalla xaafad la yidhahdo Kartal, oo xaafadaha magaalada Istanbul ugu dambeeya dhinaca Aasiya, dhinaca Yurubta mahana, dhinaca Aasiya. Xaafaduhu meelahay ku dhamaadaan magaalada dhammaadkeediiba ku taallaa xaafadaas. Xaafadaasuu kasoo wactamaya qofku. Qofka xaafadaas kasoo wactamaya waxaa la marka waa inaan raadinaa meeshuu kasoo wactamay. Isla markiiba meeshii baa la tegay, waa meel kaalin shidaal ah. Meesha taleefanka yacni laga soo diray mar hadday line line tahay, waa inaan meesha tagnaa, qofkii taleefanka dirayay iyo qofka meesha lahaya, si aan usoo ogaano. Meeshii baa la tegay, waa meel kaalin shidaal ah. Nin baa loogu tegay, waxaa lagu yidhi waxaan rabnaa daqiiqada ka hor taleefankan qofkii ku hadlayay. Wuxuu yidhi nin baa yimid, taleefon baan u baahnahay buu yidhi, taleefankaa ku hadal baan yidhi, wuu ku hadlay wuuna tegay. Wixii uu lahaa wax ma nooga sheegi kartaa baa ma maqlaysay? Wuxuu yidhi ninka markii hore taleefanka si tartiib uu ugu hadlayay, laakiin waxaan u malaynayaa isagii qofkuu la hadlayay baa isfahmi waaye, kor buu markii dambe u qaylinay. Wuxuu lahaa maxay tahay Widaad iyo waxaad ka sheekaynaysid, waxaas ani shaqo kuma lihi, iyo aamin askar maxay amaanay booliis i raadinaya, waxaasuu dhahayay. Booliis booliis iyo Widaad iyo i aamin iyo wax buu ka sheekaynayay. Waxaa la yidhi marka sidii uu u ekaa iyo qaabkiisii iyo dharkuu xidhnaa iyo wax ma nooga sheegi kartaa? Wuxuu yidhi meesha kameraa ku xiranba, kaameradan idiin shidayaa, siduu u ekaayo siduu yahay wax walba halkaa ka fahma. Kaameradii baa la raadiyey, fiidiyowgii waxaa la arkay gaari madow oo soo istaagay kaalinta shidaalka, waxaa kasoo degay qof nina. Qofkan marka soo degaya ee taleefonka ku hadlay ee ninkii la raadinaya biroolka laftirkiisa ah, wuxuu kasoo degay gaadhiga dhinaca darawalka, qofka gaadhiga wada mooyeen dhinaca kale, kursiga kale ee ku xiga darawalku kasoo degay. Marka gaadhiga isagu ma wadanin, wuu soo degay, gaadhigina wuu iskasii dhaqaaqay. Gaadhigii baa lasoo zoom lagu soo yiri kaamirada, taarikadiisii wixii dhan baa la ogaaday, waa la raadiyey. Gaadhigii markii la raadiyey, qofkii lahaa baa lasoo ogaaday, qofkii gurigiisii baa la tegay, gurigii baa laga soo qabtay ninkii gaadhiga waday. Waxaa lagu yiri gaadhigaaga markaad waday saacaddu intaa intaas kaalinta shidaalka ninkii aad geynaysay baan kaa rabnaa, ninkaas iyuu ahaa? Wuxuu ma garanayo, anuu meel jid ah maraya oo magaalada ka baxsan oo dee laamida iska soo maraya baa waxaan arkay buri qof wadada taagan, wadada hadda dhex bartankeeda, oo sidaas labada gacmoodba iigu ishaaraya oo raba inaan istaagoona dhaafin. Waan u istaagay, waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Wuu igu qayliyo, wuu igu calaacalay, wuxuu yidhi i caawi, gaadhigaygii baa la iga xaday, taleefankaygii waa la iga xaday, alaabteydii oo dhan waa la iga xaday, kaymaha dhexdoodaa la igaga xaday, saan usoo lugeynayay baan daalay, i caawi. Waan soo qaaday, kadibna wuxuu igu yidhi taleefon isi. Ana waxaan ku yidhi taleefon ma wato, taleefankaygii waa soo ilaaway, meel aan taleefon ka dirsada igee buu yiri. Waan soo waday, kaalin shidaal baan ku dejiyey, kadibna dee waan iskaga tegay buu ana kaalinta shidaalka isagoo joogaa iigu dambeysay. Ninka ma garanaysid? Maya, wuxuu yidhi ma garanayo, wax aqoon oo mali, jidka un baan ka qaaday, gaari baa la iga xaday, taleefon baa la iga xaday, wax buu ku calaacalayay. Cajiib. Waxaa la yidhi marka xageen ka heli karnaa oo kaloon ka raadin karnaa? Xaaskiisi baa dib loogu noqday, waxaa lagu yidhi ninkaaga ma jiraan dad uu saaxiibo leeyahay, dad uu u tegi karo, qaraabadiisa, wax gobollo deganay waxay isu yihiin, yacni si fiican noogu soo faahfaahay baa la yidhi noloshiisa. Waxay dhahdeen ninkaygaani waxay qaraabo yihiin iyo wax gobol degan iyo waxaas ma garanayo, laakiin waxaa jira nin ay saaxiib yihiin oo magaalada degan, xaafad heblaayo, oy si wanaagsan saaxiib u yihiin baa jira. Qofkaas hadduuna la joogin ma garanaya tiri meel kale oo uu joogo. Waxaa lagu yidhi ma kula soo hadlay? Waxay tiri haa, wuu ila soo hadlay, hal mar buu ila soo hadlay, taleefonkan ka qabtay. Waxaan ku yidhi marka waxaa tahay qof khaa'ina, maxay tahay naagaha aad la socotid hoteelada lasii gelay? Soodiga igu yidhi kayntaan u socdaa, teendhaan soo dhisanaya, soodiga igu yidhi. Markaas wuxuu yidhi kayntaaban ka imid hadda oo gaadhigaygii baa kaynta dhexdeeda la igaga xaday. Annaga waan ku qayli, taleefonkan ku jira, waxaan idhi been baad ii sheegaysa, soodiga hoteelka joogay ee gabadha la socday ee gabadha dilay, gabadh la yidhaahdo Widaad, maada dilin miya? Markaasuu qayliyo yidhi naa maxaad ka sheekeynaysaa, ii aamin, meel waxaan joogaa cidlo, halkaasi halkaasi, intuu magaceeda ii sheeg, kaalayo isoo doono ee qaada guriga ii gee. Anna waxaan idhi guriga haddaan ku keeno waa lagu xidhayaa, booliis baa ku raadinaya, waxaa tahay dilaa.
Markaasaa iigu dambeysay, waxay tiri mar dambe imuu soo wicin. Ninkii ay lahayd marka waxa saaxiib buu leeyahay baa gurigiisa la tegey. Birol saaxiibkii ahaa markii loo tegay lagu yidhi, "Waxaan kaa doonaynaa saaxiibka," baa wuxuu yidhi, "Maya, anugu ninkaas ma arkin, in la raadinayo waan maqlay, anigana dee waaba saaxiibkay. Marka isaguna xataa laftirkiisu wuu ogyahay in gurigayga laga soo raadinayo, saas darteed iima imaanin oo ma arkin." Xilliga marka ninkan uu booliiska la hadlayo, booliiskuna waxay ku maqan yihiin gurigiisa oo gurigay fiirfiirinaya, indhahay sidaas ay u taagtaagan, waxay isleeyihiin armuu guriga joogaa. Waxaa lagu yidhi marka, "Waxaan rabnaa inaan baadhno gurigaaga." Wuxuu yidhi, "Gurigayga warqad aad ku baadhaysaan maad wadataan? Warqad fasaxa miyaad u wadataan?" "Maya." Laakiin waxaa la yidhi, "Aniga qof baan raadinaynaa, qofkana waxaa laga shakisay inuu adiga gurigaaga ku jiro. De waad baadhi kartaan," buri, "gurigayga, laakiin waa inaad soo qaadataan warqad fasaxa oo idiin ogolaanaysa gurigayga inaad baadhaan. Si sharci darraa gurigayga kuma soo geli kartaan, kuma baadhi kartaan." Intuu booliiska ninkii la murmayay unba hal mar waxaa la maqlay dish wax dhahay, wax yacni qof meel kasoo booday oo kale mise wax soo dhacay oo kale, gow unbaa hal mar la maqlay. Booliiska markaasaa waxay ka shakiyeen inuu ninku guriga ku jiray oo uu daaqadaha iyo meelaha intuu ka booday uu cararay. Saddex bay ahaayeen, mid gurigu si degdega ku galay, labana guriga geesihiisa orday, yacni midna sidaas oo kale u orday, midna dhinacan oo kale, midna guriga gudihiisu galay. Kii guriga gudihiisa galay wuxuu arkay markaa meel saas u furan oo balakoon ah qof ka booday oo sii cararayaba. Wuu ka daba booday, wuu ka daba cararay. Labadii kale guriga geesihiisa joogayna iyaguna dhinaca iyo dhinaca ka wareegayna way eryadeen ninkii, waa la eryaday. Markii la is eryanayay dee waqti malaha 30 daqiiqa ka badan ee luuq inta la gala la iskala baxo, xaafada la gala la iskala baxo, la isu eryanayo, kolba waddo loo goynayo, ugu dambeyn ninkii markuu daalay waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay ee saldhigga booliska la keenay baa la yidhi, "Haye, maxaad u dilaysay gabdhaha?" Sidaa saldhigga booliska markii loo keenay isagoo la hayaba oo gacanta lagu hayo baa isla markiiba haddana lasoo wacay booliiskii. Waxaa la yidhi, "Waxaan aragnay gabadh kale oo dhimatay oo dhalinyaro ah oo u dhimatay dee sidii afka koola kaga xidhan tahay, gacmihiiyo lugahana ay kaga xidhxidhan yihiin xadhig." Waxaa la yidhi marka gabadhaasi waa tii u dambeysay ee uu dilo. Intaanaan soo qabanin buu gabadha soo dilay, kadibna wuxuu u tegay saaxiibkii. Gabadhii waa la qaaday, iyadana meeshii ay taalay marka meel oo magaalada kabaxeeda oo meelahaas, yacni meelaha qashin qashinka iyo kayma kaymaha agtooda, meel geeda geedii wax dhexdeed baa lagu tuuray. Laakiin qof la qariyo ama la aasay ama si caadiya loo qariyay ma ahayn, qof meel la arkaya taalay ahayd. Gabadhii baa la qaaday, waxaa la ogaaday inay tahay iyaduna gabadh yar dhalinyara, dhowr iyo 20 jira, magaceeda la yidhaahdo Zahra. Gabadhii marka sidoo kale wax farihi kuma yaalaan, koolaa afka kaga xidhan, kooladana ninkan DNA giisa unbaa kasoo baxaya, xarig baa ku xiran, jugo fara badan baa ku yaala. Dhakhtarkuna wuxuu odhanayaa un markuu baadho, waxay u dhimatay naqaskaa lagu dhejiyey oo waa la ceejiyey. Cajiib. Waxaa lagu yidhi marka, "Bal hadda nooga waran gabdhaha, maxaad u dishaa? Sababta aad gabdhaha u disho iyo sida aad u disho bal noo faahfaahi, faahfaahin dheer noo gal." Ninkii wuxuu yidhi, "Ma anaa gabadh dilayba? Weligay iyo Allaha qudhaanjo xataa kuma istaagin, qof maba dilo, cid ma dilin ani." Waa la yaabay booliiskii, sidaan bay isu eg eegeen, yaa bini aadam ma tihid miya adigu? Ninka markaa shan dumara meelahaasuu maraya. Intay booliisku daba soo socdeen qof buu dilay, markii horena qofkii lagu raadinayay waaye, isagoo lagu raad joogo, DNA giisa la hayo, la raadinayo, lasoo qabtay. Marka lasoo qabtayna qof kalaaba soo baxay. Qofkaa kale, gabadha dhalinyarada ee Zahra la yidhahdo, ma xilliga la dilayo waxaa la yidhi marka isaga lasoo qabtay 8 saacadood meelaha ka hor baa la dilay. Oo markii gabadha la baadhay, dhakhtarku wuxuu caddeeyey markii isbitaalka la keenayay ilaa 8 saac ka hor inay meyd ahayd gabadhu. Waxaa lagu yidhi marka, "Nooga sheekay sidaad gabdhaha u disho." Ninkii waaba ka dafiraad halkan lasoo istaagay ee yidhi, "Lagama yaabanaba, weligay qof ma dilin." "Gabdhaha qofka dila adi ma tihid?" "May." Fiidiyowgii baa la tusay isaga iyo gabadhii Wadaad. Markay hoteelka sii galayeen waxaa lagu yidhi, "Yaa waayo qofkan, adiga maaha?" Wuxuu yidhi, "May, ani ma aha." Inaa lila. Booliiska intay xanaaqeen oo dhiigu ku kareen baa waxaa lagu yidhi, "Qofkan adi maaha?" "Ma jirto," yidhi, "ani maaha. Qofkan inuuna ani ahayn caddayn baaban idin tusayaaba." Haye, wuxuu yidhi, "Ani gurigayga Sabtidii baan ka tegey. Gurigayga Sabtidii markaan ka tegay, xilligan ninka lasoo qabanayo Sabtidii kale miya, Jimcihii miya, yacni waa waqti oo ilaa 6 beri 7 beri meelahaas ku dhawaad ay kasoo wareegtay. Gurigayga Sabtidiisaan uga tegay," wuxuu kuma noqonin. "Xaaskaygaan wacay, booliis baa ku raadinaya, gabadho baa dishay, waad ikhaa'intay, hotel baad naag la tegay, si balaayo waxba igu akhriday oo gurigaygii wuxuu ma tegin. Gurigayga Sabtidii markaan kasoo baxayn anigu," wuxuu, "dharkan aan xirnaa, dharkii aan xidhnaa Sabtidii baan ilaa hadda xiranahay. Qofkan aad tusaysaana fiiriya, dhar kaluu qabaaye, ma ahuu dhahay ani qofkani."
Waxaa la yidhi qofkan hadduuna adi ahayn yuu ahaan karaa? Marka kaamirooyinka waqtiyadii hore, sida hadda CC kaamiradu dee waadax ay u tahay, nadiif, kaamirooyinka qaarkood aad isleedahay malaha taleefon baa lagu duubay, baliisho saan uma ahayn. Laakiin qofka dee waa la garanaya, qofka waa la aqoonsan karayaa, laakiin saa'id liisho uma aha qofkan meesha maraya. Marka ninkan buu u egyahay, itaalka, jiidhka, u ekaanshaha, sanka, indhaha, afka, kulli isaga waaye. Isaguna wuxuu leeyahay ani ma aha, isku dhar ma xirnin qofkan. Dharka waxa waad iska bedeli kartaa, kaymahaad kusoo bedelatay haddaad rabtee. Soo gaadhigaagii iyo alaabtaadii maad wadinoo, teendho dhan maad wadinoo, kaynta maad deganin? Wuxuu wixii dhan waa la iga xaday. Kayntaan seexday. Wuxuu anoo kaynta usii socdo alaab wata, sidaydaba wuxuu ihi sabtida iyo Axadda kaymahan aadaa, xaaskayguna ima raacdo. Waxaa yidhi haddaadan dilaa ahayn oodan wax kharibaynin, markaad kaymaha aadaysa xaaskaagu may ku raacdo. Wuxuu yidhi xaaskaygu kaymaha way nacabta, abeesaa i qaniinaysa, mas baa inta kasoo baxaya, xayawaan baa igu kor socday, waxaasay dhahdaa. Wuxuu yidhi ma jecla inay kaynta seexato, hadday xataa i raacdo wax yar bay ila joogtaba iga soo tagtaa. Iyadii baa loo tegay, waxaa lagu yidhi ma nacab tahay kaymaha inaad seexatid? Oo waxay tiri haa. Maxaad ku nacday? Masasii abeesii waxaasaan ka cabsadaa bay tiri. Ilaan teendhaa dhulka lagu dhisanayaa, waa la seexanayaa, soo maaha? Mas inuu dhulka kasoo baxo, balaayo inay iqaninto, waxaasaan ka baqaa. Kaymaha inaan seexdo ma jecli. Mar walba wuxuu igu yidhahdaa aan ku kaxeeya, anaa diida. Isagii wuxuu marka magaaladan ka baxay anoo alaab wato kaynta u socdaan, waxaan arkay gabadh dhalinyaraho jidka taagan. Gabadhii baanu istaagay, waxay tiri iqaad. Waan qaaday, waan isbaranay, waan sheekaysanay. Waxay igu tiri xageed u socotaa? Kayntaan kusoo yaro dalxiisayaa, sabtida maantoo sabti aan ku maqnaanaya, beri galabnimada Axaddana waan kasoo noqonayaa. Gabadhii waxay igu tiri waan ku raacaya. Anna waxaan idhi iraac. Waa gabadhuuna garanaynayaa wadaday taaganta, wadaday isku barteen bes, waaba la israacayba. Wuxuu ihi meeshii markaan tagnay, gabadhii alaabtii gaadhiga igala soo dejisay, teendhadii bay ila dhistay, wax walbaan hagaajisanay, shaax bay noo karisay, way soo shushubtay. Shaaxii inaan cabayay unbaa iigu dambeysay. Ma shaaxay daroogo iigu dartay? Wuxuu yidhi waxay iigu samaysay maba garanayo. Shaaxii baan cabayay bas, halkaasaa iigu dambeysay. Waxaan soo toosay buu yidhi maalinnimadii Isniintii galabkii baan soo kacay buu yidhi anigoo meel cidla ah jiifa. Maalinnimadii Axaddii baan lehay, galabnimadeedii, waa 24 sac meelaha kadib baan soo kacay buu yidhi anoo meel cidla ah jiifo, wada boodho, gebigaygaba aad u malaysa inta lugaha la i qabtay in dhulka la igu jiiday, oo bahdilan, oo timahayga caleenta iyo qashinka ku jira aad yaabto, oo wada wasakha, oo wada busaan soo kacay. Midda kale, ninkii isaga gaadhiga kusoo qaaday ee kaalinta shidaalka geynayeyna wuxuu yidhi qof si u bahdilanoo wax la dilay oo la jugayay u eg buu ahaa, mise dhulka inta saas loogu riday isaga dhan bus iyo waxbaa marmarsanaa. Wuxuu yidhi sibuu u bahdilnaa. Wuxuu yidhi waxaan soo kacay anoo meel cidla ah jiifa, gaadhigaygii, alaabtii, taleefankii, lacagtii, waxaan haystay oo dhan, dharkaan xidhnaa, shaatigii, surwaalkii, kabahan xidhnaa bes anoo xidhan baan soo kacay. Xataa saacaddii faraantigaan xidhnaa wuxuu waa la igala baxay. Gabadhii markay i raacaysay meesha aan ka kaxaynayay waddada ah baa waxay ahayd baan u malaynayaa buri tuugo. Alaabtaydii oo dhan bay xaday, gaadhigay ku guratay, macal gaadhigii way xaday. Anigiina meel maan kasoo toosay buri qashin ahaan oo dhex jiifa. Marka wuxuu yidhi waan wareeray, xataa aan soo kacay waan wareersanaa. Waddada laamida inaan helo oo laamidii dhinacay iga jirtay aan soo xasuustaa waxay igu qaadatay waqti. Mar dambaan laamidii soo xasuustay, laamidaan soo istaagay, qof baa i qaaday, taleefon baan diray. Waxaan rabay xaaskayga inaan idhahdo halkaasaan joogaa, ii imo, kaale i qaad. Xaaskayna waxay igala hortimid oo qaylo, qof baa dishay, dilaabaa tahay, waad i qaa'intay, hotel baad joogtay, balaayi wax aana fahmayn iyo booliis baa ku raadinaya. Xaaskaygiina dib uma wicin, gurigaygiina ma tegin, qofna ma dilin buu yidhi. Ani maxaad la cararaysa baa marka qof haddaada dilin? Dee waxaan la cararay wuxuu yidhi intanoo booliis oo i raadinaysaan arkay. Midda kale xaaskayga igu tiri qof baa dishay. Waxay qof kaliya maa diline, dilaa mutasalsalaa tahay, dee waxaa tahay qaatil, nin maxaa la dhihi jiray ah dilaa taxana ah ayaa tahay, qiro inaad adigu dishay dad. Ninkii wuxuu yidhi ma jirto, ma dilin waxba. Ninkii marka wax walba lagu sameeyey ee si kasta loo baadhay uu qiran la'yahay, uu leeyahay aan waxba ma dilin. Qof DNA giisa lahay suu wax u dafiri karaa? DNA gaagi baaba lahay. Wuxuu dhahay DNA waxaa maba aqaanba, maxaan aqaanaa keliya inaana cidna dilin. Waxaan u malaynayaa buuri markii dambe mataankaygo aniga ii eg inuu jiro oo waxaan dadka dilaya uu yahay mataankaygii. Hadduu xataa qofku labada qoftii ay mataana yihiin, misku DNA bay noqon karaan. Dhakhaatiirtii booliiska dib u wareysteena waxaa la yidhi haa, dadka mataanaha qaar waxaa jira hadda saacan la joogo, waqti xaadirkan, mataanaha xataa 100% mataanaha waa la kala saari karaa, laakiin xilligaas 2008-dii lama kala saari karin. Dadka mataanihi ahi boqolkiiba darajooyin bay mataana yihiin, boqolkiiba intaas, 85%, 90%, 100% dad baa mataana ah. Marka yacni waa mataano, laakiin waxyaabo yaryar bay ku kala duwan yihiin. Dad marka waxaa jira waxba aan ku kala duwanayn. Labada qof ee 100% mataanaha ah Ee mataanaha xaqiiqiga ha ah waxaa la dhahay waa isku DNA. Way dhici kartaa mataankiisa hadduu jiro inuu mataankiisa yahay waxa dadka dilaya oo isagu uu beri yahay. Waxaa lagu yidhi, "Okay, marka ma mataan baad leedahay?" Wuxuu yidhi, "Ma garanayo." Dee xagee lagu arkay marka qof inuu mataan leeyahayba aan garanayn? Qof walaalihii aan aqoonin miyaa jira? Haddana mataankiisii qof aan ogeyn inuu mataan leeyahay in kale miyaa jiro? Wuxuu yidhi, "Anigu markaan yaraa waxaan kusoo koray meelahan lagu koriyo carruurta bilaa waalidka ah. Waxaa isoo qaatay," buuri marka, oo isoo korsaday reer hantile oo hadda dhintay. Waalidkayga isoo korsaday way dhinteen, laakiin waxaan xasuustaa, buuri, reerku inay meel iga soo qaateen oo ina iyagu i dhalin. Aadna waan u yaraa, 4 sano meelahaasaan jiray. Yacni xasuustaydu waa meelahay kasoo bilaabanaysay. Waxaan u malaynayaa, buuri, marka oon marmar soo xasuusan jiray markaan yaraa inuu jiray mataankayga oo aniga aad iigu eg oo meesha xarunta agoomaha ila joogi jiray. Mar damboon weynaaday baan hooyaday weydiiyey, hooyadeedii isoo korsato, aan ku yidhi, "Mataankaygii miyaa jiray?" "Maya," i tiri. Marar fara badan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Meeshii markaad isoo kaxaysanaysa aad iga soo kaxaysatay baan rabaa, xaggay ahayd?" Way diiday inay ii sheegto, kadibna saasay ku dhimatay. Booliiska marka waxay bilaabeen inay raadiyaan ninkan iyo noloshiisii hore, meeshii laga keenay, meeshii laga soo adoption garaystay, dadkii soo koriyey, xaruntii laga keenay, wixii dhan baa la raadiyey. Waxaa la ogaaday waxaanuu sheegay inuu run yahayba, uu mataan leeyahay. Hooyadood labadan ilmood ee mataanaha iyadoo xanuunsanaysa, waxaa la xaamila 7 bilood meelahaas maraysa oo la dilay, si xun loo soo jir dilay, baa waxaa isbitaal la keenay. Isbitaalkii markii la keenay, xaaladeed marka halis bay ahayd. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen, "Waan qalaynaa si hooyadan iyo ilmaha ku jira aanu kala badbaadino." Hooyadii waa la qalay, laba ilmoodoo mataanaa laga soo saaray oo laba wiil ah. Labadii wiil markii laga soo saaray, hooyadii way dhimatay. Hooyada yaa soo dilay markuu soo jir dilo? Sababta dhakhtarka loo geynayo, loo qalayo, waxaa kalifay ilmahan aabahood. Ninkii qabay uurka ulahayd baa dilay oo jir dilay. Isbitaal baa la geeyey, waa la qalay hooyadii. Hooyadii way dhimatay, ninkiina waa la xidhay, maxkamad baa la saaray, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Caruurtii marka bilaa waalid bay noqdeen soma? Hooyadoodna way dhimatay, aabahoodna xabsi uu ku jiraa. Isbitaalkii ilmihii markay cabaar hayeen waxay ku wareejiyeen meelaha dowladdu ay gacanta ku haysay caruurta lagu koriyo. Meeshii bay caruurtii ku jiri jireen waqti. Labadii wiil mid waxaa loo bixiyey Erol oo waa midkan lala yahay, midna Birol oo waa midkan lahayee leh anuu waxba ma dilin. Erol iyo Birol marka videoga la edit garaynayo baa arki jiray, videoga qaybta Erolka iyo qaybta Birolka. Maanta bini aadan Erol iyo Birol ahaan haynaadee. Ninkii marka Birol ahaabaa loo soo noqday. Waxaa la yidhi, "Waa run inaad mataan leedahay, meel agoona lagaa soo qaatay, meelaha agoomaha lagu koriyo, yacni hooyadiin ay dhimatay, aabihiin xabsidaa in lagu xukumay. Walaalka mataankaaga ma aragtay mar uun? Ma isla kulanteen? Meel uu joogo waxba ma qiyaasi kartaa?" "Maya," wuxuu yidhi, "anigu markii meesha la iga soo kaxaysanayay baa waxaan u malaynayaa, weliba ma hubo 100% inaan mataan lahaa oo mataan ani ii eg uu jiray. Marka waxaan u malaynayaa," buuri, "mataankii inuu jiro hadda uu magaaladu ila joogo, waxa wax dilaya uu isaga yahay, laakiin anigu weligay waxba ma dilin. Hal maalin baan," wuxuu yidhi, "qalad galay oon qof dumaraba la hadlay oon gabadh jid taagan baan isdhahay caawi, waan qaaday. Kadibna waxay tiri, 'Waan ku raacayaa, kayntaan kuu raacaya.' Anna qalad baan galo, waxaan idhi, 'Haye, i raac.' Way i raacday. Gebigaygiiba intay isuuxisayba gaadhigaygii, alaabtii waxaan watay oo dhan bay, wuxuu iga soo xaday. Mid malaha maafiyaanayba ahayd bes." Wuxuu yihi, "Qof kalena ma dilin, gabadhna ma dilin, xaas baan leeyahay, waan shaqaystaa, nin sharaf loo meel degan baan, maxaan wax u dilaya?" Wuu calaacalayaa. "Sug," baa layidhi, "sug, calaaca laguguma sii daynaya, xidhnow inta walaalkaa laga helayo." Ninkii baa la raadiyey marka, ninkan mataankiisii ahaa. Ninkii see lagu raadinayaa? Gabdhahan uu dilay taleefanadooda xataa marka la baadho, wax qofa uu la soo xidhiiray, uu soo wacay ma jiro. Gabdhihii Facebookyadoodii iyo meelihii social media ay ka isticmaalayeen baa dib loo baadhay. Marka dib loo baadhay baa waxaa la ogaaday labadan gabdhood inay isla yaqaaneen labadoodaba, hal qof oo friends ay ahaayeen, yacni hal qof oo hal calaamadood iyo hal waxdee hal profile wax uu u saaran yahay oo labadoodaba ay friends ahaayeen. Sidoo kale labadan ninkan oo labada gabdhoodba yaqaanay, sheekada dhex martay marka la fiiriyo way isku eg tahay. Gabadh kasta wuxuu ku odhanaya, yacni, "Waxaan leeyahay hotel, waxaan rabaa inaan ku shaqaalaysiiyo, sifooyinka noocaas iyo noocaas iyo noocaas ma leedahay? Waxaan rabaa inaad hotelkayga iiga shaqaysid, lacag intaasaad qaadanaysaa, ma qurux badan tahay? Waxaas iyo waxaas ma taqaanaa? Khibradaa ma leedahay? Saacaddii lagu baahdo ma shaqayn kartaa? Meeshii lagu yidhahdo ka shaqey ma ka shaqayn kartaa?" Waxyaalo isku waxbuu weydiinaya labada gabdhood. Waxaa la yidhi marka waa isaga. Gabdhuhu Facebooka ka bartaa, wuxuu ku yidhahdaa, "Shaqaan ku geynayaa, waan ku shaqaalaysiinayaa, hotel baad ka shaqaynaysaa." Kadibna wuu la ballamayaa.
Macquul marka meesha uu kula ballamay buu ku dilayaa gabdhaha, ama wuu kaxaynaya, wuxuu leeyahay shaqadii baan ku geynayaa, meel buu la tegayaa, wuu dilayaa gabdhaha, wuu dilaa. Marka ninkani bas ma kufsado, wax kale oo akhlaaq xumo kale ah kuma sameeyo, wuu dilaa un. Ninkii waxaa la yidhi marka sidii aan ku heli lahayn waa inaan raadinaa. Gabadh booliis ah oo booliiska ka mid a baa waxay iska dhigtay marka qof shacab ah. Waxay samaysatay Facebook, sifooyinkii iyo tilmaamihii iyo wixii ninkii uu sheegayay oo dhan bay meesha ku qoratay, si haddii profilekeeda gudaha loo sii galo gabadhan iyo waxay tahay iyo waxay taqaano iyo waxay kasoo shaqayn jirtay, waxaas dhan si loo ogaado. Waxay marka dalab sadaaqa ah u dirsatay, yacni request bay waxay u dirsatay ninkii isaga ahaa ee la raadinay. Ninkaas isaga ee la raadinay marka waa laga shakisan yahay in isagii uu yahay, lama hubo. Ninkii cabaar kadib wuu aqbalay. Gabadhii way la hadashay, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa qof aan shaqaalaysiiyo, hotel baa la iiga shaqaynaya, lacag intaasaad ku shaqaynaysaa, saacadihii shaqee lagu yidhaahdo ma shaqaynaysa. Yacni sifooyinkiisii iyo wixii uu gabdhihii hore uu dilay u sheegayba iyadana u sheegay. Gabadhii wixii oo dhan way aqbashay, way ballameen. Marka meel bay ku ballameen. Xilliga ay ballamayaan gabadhan way tababaran tahay, laakiin waxaa loo soo xidhayaa dhar shacaba oo maxay ahayde, waxaa loo soo ekeysiinayaa qof shacaba inay tahay. Way ballameen. Meeshii lagu ballamayay marka la aadayo, meeshaas lagu ballamayo iyo eriyadeeda dhan booliis baa lagu daadinaya si ninka loo soo qabto gabadha markuu la hadlayo. Gabadhana waxaa lagu xirayaa qalab ay booliisku ku dhagaysanayaan hadalkeeda, si hadduu yacni ama uu dilayo ama mindi uu ula soo baxo ama dee si deg deg hadduu ugu soo boodo oo kale, meesha inuu dagaal ka dhacayo, si booliisku isla markaaba ay u maqlaan. Ileen ma arkaano booliisku, meelay ku kala jirjiraan, ku kala dhuumanayaan. Xilli hameena oo weliba xilli hameenime, xilli dambe ah, 11-kii barhkii, 12-kii meelahaasu gabadhii la ballamay. Gabadha qalab baa ku xiran, wayna tababaran tahay oo inuu de intuu kusoo boodo hal daqiiqa uu ku dilo lagama cabsi qabo. Gabadhii ninkiisay isula hadlayeen, wax taleefanana qofka isaga uma soo diray, qoraal baa la iskula hadlay. Sida qoraal la iskula hadlayo buu ugu dambeyn halkaasuu ku ballaminayaa. Halkaa markuu ku ballamay marka muxuu leeyahay? Markaan meesha kuugu imaadeen isku nimaadno, waxaad i odhanaysaa hebel miya, ana waxaan ku odhanayaa heblaaye miya, saasaan isku aqoonsanaynaa, yacni wax la isku aqoonsado buu u sheegay. Gabadhii waxay tiri waayahay. Meeshii bay soo istaagtay gabadhii, ninkiina meeshii buu yimid. Markaasa waxay tiri hebel miya, isagana wuxuu yidhi heblaaye miya, haa haa. Wuxuu yidhi inakeen. Marka gabadhii baa meeshii la istaajiyey. Gabadhii meeshii markii la istaajiyey, ninkii gabadhii is arkeen, hebel miya, heblaaye miya la is yidhi, baa wuxuu yidhi ina mari, waxaan fadhiisanaynaa meel halkaasa oo si fiican aan ugu sheekaysano, shaqada iyo arrimahaasaan ka wada hadlaynaa. Waxay tiri gabadhii haye. Dhinac marka meesha ay gabadha taagantuu ku ballaminaya waa meel wadda ah. Meeshan waddadaa waxaa ka dambaysa oo gadaasheeda ah meel guri ah, guri aan cidi deganayn, guri yaro kharaab kharaaba oo hortiisa yacni meelaha eriyadiisu ay mugdi tahay. Dhinacii mugdigu u dhaqaaqay, wuxuu yidhi ina keen. Gabadhii marka waxay tiri maan dhinacan marna, waddadaba maan marna? May may, wuxuu yidhi dhib male, halkanaan maraynaa, meel halkaasaan fadhiisanaynaa buu yidhi, kadib baan si fiican aan u wada sheekaysanaynaa, meel yaroo maqaayad camala, meel meelaha kafeyga lagu cabo, halkanaan fadhiisanaynaa, ay soo bax. Gabadhii way raacday ninkii. Saas markay meeshii mugdiga u gaadheen, waddadii ay taagnaayeen iftiinkii markay sidaas uun uga dhaqaaqeen, mugdigii saas u marayaan unbuu hal mar intuu kusoo boodu kusoo jeedsaduu timaha qabtay gebigeediiba. Buu is yiri dee intaad saas u qaadid dhulka la dhac gebigeedaba oo dil. Bilaa muqadima, hadal kale iyo wax kale maba jiraba. Wuu hor socday wax yar, sidaa mugdiga markay u gaadheen wuu kusoo kala wareegay, intuu kusoo badan buu timaha qabtay. Gabadhan le way tababaran tahay, waa gabar askariyade, gabdho yaroo masaakiinu dili jiray. Intuu timaha qabtee way iska celisay. Marka dee dagaal baa dhex maray labadoodii. Wuu waxbuu ku dhuftay, waxbay ku dhufatay, way isdifaacday. Wuu yaabay, naagtan isdifaacaysa maxay tahay markuu yiri buu dee isku dayay intuu qabto inuu dilo gebigeeda, iyaduna waxay isku dayaysaa inay isdifaacdo. Dagaalkan iyo waxaan meesha ka dhacaya, jugtan iyo dagaalkana way maqlayaan. Marka booliiskii way maqleen, isla markiiba way soo yaaceen booliiskii. Xadhig isagoo intuu la soo baxay gabadhi la dagaalamaya, xadhigna gacanta ku haysto, xadhig intuu la soo baxay raba intuu xadhiggan gacmaha kaga xidhxidho iyo lugaha, inuu kooladiina afka kaga dhijiyo, kadibna uu dilo. Uu xadhiggii intuu la soo baxay waxbada inuu xadhigga gabadha ku xidhxidho ay u suurtageli laadahay, ileen way la dagaalamaysaa, way iska difaacaysaa. Baa hareeraha lagaga yimid dee dhab waa la qabtay, waa la kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Waxaa la yidhi haye, meeqa qof baa dishay? Midda kale, dadka inaad gabdhaha ama la sheekaysato, intaad waqti la socoto, jacayl ku abuurto, kadib aad disho, ama intaad ku tirahdo shaqaan ku siinayaa, shaqa intaad geyso kadib aad disho. Yacni waxaan u malaynaya dadka inaad qaab kale u disho. Qof baad baranaysaa, waad la balamaysaa, sidaa markaad u aragtan horaabaad ka boobsiinaysaa, waad dilaysaa miya? Maxaa dadka u dishaa sabab? Ninkii wuxuu yidhi weligayba qof maba dilinba, wuuba dafira isagiina.
Weligay qof ma dilin. Soo adigan dilaya hadda, adoo qof dilayaaba kugu qabanay bay rabta inaad dishid. Wuxuu yidhi, ma mindi baan haystay ani? Ma baastoolad baan ku hayay? Wax caddayn ahood ku caddayn kartaan qofkan inaan rabay inaan dilo miyaa jirta? Xarig baad gacanta ku haysad rabta inaad ku xidho? Maya, wuxuu yidhi, xarigga waan iska watay. Yaa igu caddayn kara inaan dilayo gabadhan, inaan rabo inaan dilo? Maxaad ku caddayn kartaan? Yacni ma anaad igu dhex jirtaan miyaa? Niyadeyda maad ku dhex jirtaan? Waxaa la yidhi, intaasoo qof baad horey usoo dishay, gabadhanina waxay noqotay gabadhii sagaalaad miyaa dee mise waa tii sideedaad? Intaasoo qof oo dumar oo gabdha ah oo dhalinyaro ahaad soo dishay. Waxaa lagaa rabaa marka inaad qiratid inaad tahay dilaagii gabdhaha dili jiray ee mutasalsalka ahaa, dilaagii taxanaha inaad tahay. Ma jirto, yidhi, abadan weligay qof ma dilin. Waa dishay? Maya, wuxuu yidhi, waxaa jira nin walaalkay oo mataankaygii ah oo ii egoo saa'id iigu eg, isaga inuu yahay baa laga yaabaa. Waxaa la yidhi, DNA gaagaan haynaa, dee inuu DNA ga walaalka yahay baa laga yaabaa. Ninkan marka labada nin, midkii markii hore la qabtay ee gabadha Marwa qabo mooyeenka kale iroolka la leeyahay, wuuba og yahay mataan inuu leeyahay, mataankiisu meeshuu ku nool yahay, dadkii soo korsaday, inuu guursaday, inuu shaqaysto, wax kasta wuu og yahay. Saasay tahay uma imanayo, walaalkaabaan ahay aan isbarano ma dhahayo. Walaalkay baa jira buuri oo mataankaygii, waxaa laga yaabaa isaga inuu yahay. Booliiska markay wareereen, labadii nin inta lasoo qabtay baa isku qol lagu xareeyay labadoodii. Waxaa la yidhi, bal labadooda isku qol aan ku xareyno, waxay sameeyaan aan fiirino. Qolkan lagu xareynayo qalab baa ku xiran, marka waana la dhegeysanaya, waana la arkayaa. Labadoodiiba qolkii lagu xareeyay waa laga tegay. Labadoodii baa midkii reerka lahaaba wuxuu yihi, waxaana nin reer leh, waan shaqaystaa, sharikad baan leeyahay, waxaan ahay qof mustaqbal leh, aabbo inaan noqdaan rabaa, ubad inaan dhalaan rabaa, maxaad nolosheeda u baabi'inaysaa? Qof yow noloshiisa mar hore baabi'iyey. Kii kalena wuxuu leeyahay, intaad xaqaygii oo dhan cuntay, anii adi walaalaan ahayn, inaan isku meel ku kornaan xaq u lahayn, waad iga tagtay, dad lacag laa ku kaxaystay, waa lagu korsaday, raaxa iyo rafaahiye lacag baad ku kortay, dib imaad soo raadinin, imaad soo dabadabaysan, walaalkay baa meesha igaga jiray, waxba maad odhan. Haddana markaase waxaad go-aan ku gaadhay aniga dembiyadaada dhan korka inaad iga saarta miyaa, dambiilayaho? Kii kalena wuxuu leeyahay, dambiilayahow, nolosheeda ha baabi'inin, dembigaaga korka ha iga saarin, adaa dambiila, adaa dambiila. Labadooda way isku boodeen inay isdilaan dee, kow inay iska siiyaan markii laga baqay baa loo yimiday, waa la kala fujiyey, waa la kala kaxeeyey, mid boqol baa lagu xareeyey. Midkii waxaa loo imanayaa iroolkii. Iroolku waa kii xarunta agoonta lagaga soo tegayey. Wuxuu leeyahay, weligay ani waxba ma dilin, waa walaalkay waxa wax dila, waa mataankayga. Waxaa loo imanayaa kii kale, wuxuu leeyahay, anu xaas baan leeyahay, reer baan leeyahay, waan shaqaystaa, qof dee oo yacni meel degan oo nidaamsan baane, waa mid kan saa'ici daa'ic ahee, maxay ahayd, qofka nolosha ka dhacsan weya, waa kan waxa wax dilaya. Labadoodaba haddii fara laga qaaday oo farahooda la baadhay, midkoodna horay saldhigyada booliska farahooda uma soo marin. Yacni midkoodna mid labadooda mid unbaa dilaa ah. Midkan dilaagaha weligiiba DNA giisa unbaa lahayoo la heli jiray, ma ahane farihiisa weli lama helin. Waayo farihiisa haddii la heli lahaa mar horaa labada nin la kala saari lahaa, soo ma aha? Midkani wuxuu leeyahay, anu dilaaga miihi, waa walaalkay. Ka kalena wuxuu leeyahay, ani mahe, waa walaalkay, waa walaalkay, waa walaalkay. Labadiina sidii loo kala saari lahaa baa adkaatay. Marka haddii labadoodaba inta la isla qaado maxkamadda la isla geeyo, midkana wuxuu leeyahay caddayn la iguma hayo, kana wuxuu leeyahay caddayn la iguma hayo. Labadoodaba inay xabsiga kasoo baxaan baa laga yaabaa caddayn la'aan. Waa sidii labadii nin ee Sacuudiyaanka ahaa dee, Faris iyo Cabdiraxmaan. Laakiin waxaa iisoo qorayseen Faris iyo Cabdiraxmaan maxaa faro loogu kala saari waayo? Wallahi ma garanayo. Waxaan u malaynayaa faro inaad dee booliisku waxa shaqooyinka ugu horeeyay qabanayaan baaba faro baadhis ahee, labada ninba boorsada inay taabteen baa macquula, oo midkan boorsada watay uu midkan kale ku yidhi ii qabo, mise kana kalaa gloves watay boorsadan. Yacni la isku haysto sababta fara looga baari waayey wax unbaa jira, wixii jiray hadda laakiin si saxa uma sheegi karo. Wax unbaa jiray aan fara loo baadhin oo yacni labada nin fara loogu kala saari waayey. Labada nin ee haddaba Turkida ee mataanaha ana sababta fara loogu kala saari layahay maxay tahay? Qofkan dilaaga ah weligiiba fara kamuu teginba, dadkan uu dilayo wax fara ah uu leeyahay weli lagama helin. Labada nin marka waa mataano, waa isku DNA, 100% bay mataano yihiin. Waxa keliya lagu kala saari karo waa fara un bes, ama inuu midka dambiilihii dembigiisa qirto. Labadiina say u xirnaayeen ee baadhitaanku u socday ee mid kasta u lahaa ani ma ihi, kana u lahaa ani ma ihi, waa walaalkay, waa walaalkay. Waqti dee bilooyin kadib bilooyin bay u suurta gashay booliiska inay labadii nin kala saaraan oo midkii dambiilaha dembigiisa uu kusoo caddaaday. Midkii kale ee gabadha Marwa qabay ee reerka lahaana waxaa soo caddaatay inuu yahay bilaa dambiile. Waa kii gaadhiga laga xadeeyey. Kii gaadhiga laga xadeeyey wuxuu noqday bilaa dembi, way caddaatay inuu bilaa dembi yahay. Kii dambiilahana dembigiisi baa kusoo caddaatay.
Kii dambiilaha dembigiisa markii kusoo caddaaday, waxaa la yidhi, meeqa qof oo dumaraa dishay? Wuxuu yidhi, inta dumareen dilay anu xataa tiradooda maba garanayaba. Gabdho buu dilaa weliba, dad kale ma dilo. Gabadh buu dilayaa, Facebook uu ka baranayaa. Waxaan leeyahay, gabadh buu la xidhiidhayaa, Facebook uu ka baranaya. Wuxuu leeyahay, shaqaan kuu hayaa. Gabadhii suu u wada meel buu ku ballaminayaa. Saas markuu u arko indhaha u saaran, wuuba dilayaaba. Sabab ma garanayo ku leeyahay, waama iska dilaaba. Wax sabab ah wuu sheegi waayo uu u dila gabdhaha. Meeqa gabdhood baa dishay? Tiradooda maba garanay. Adu ninkii xabsi daa'im baa lagu xukumay. Dee xabsi daa'imyaal badan, mee qof buu dilay, intaasoo xabsi daa'im baa, intaasoo jeer xabsi daa'ina lagu xukumay. Sababta uu gabdhaha u dilayna laakiin muuna sheegin. Waaba sabab la yaab la, anaa la yaabayba. Sababta inuu sheegay ahayd, soo ma aha? Yani wuu iska dilayaa un bilaa sabab. Wuxuu go'aansaday ka tustay uun inuu gabdhaha yararkaa dilo ee dhowr iyo 20 jirada ah. Ninkii kalena dee sidiibu xabsiga kaga soo baxay. Waqti dambe baa waxaa la sheegay ninkii Birol ahaa ee Marwa qabay in loo helay gaadhigiisii, lacagtiisii iyo alaabtiisii kale iyo taleefankiisii, boorsadiisii, wixii dhan waa la waayay. Laakiin waqti dambaa waxaa la helay gaadhigiisii. Gabadhii alaabta ka xadayna sidoo kale waa la waayay, iyadana lama helin, lama soo qabanin. Laakiin waqti kadib baa dib waxaa loogu soo celiyey gaadhigiisii oo lasoo qabtay. Cajaa'ib wallahi, ninkaas waan la yaabay. Gabadh waddo taagan buu iska kaxaystay. Waxay tiri, kaymahan kuu raacaya. Haye, wuxuu yidhi, iraac, kaalay kaynta ila aad, waqti ila soo qaada, ila joog. Iyaduna maxay u raacaysay qofkan? Waxay istiri, miskiinka iska kaa aaminay, daroogay malaha wadatayba de, oo iyadu sii wadatay. Shaax ma kuu soo kariyaa? Teendha ma kula dhisaa? Say u lahayd bay shaax usoo karisay, daroogay ugu dartay. Gebigiisiba intay jiiday jiiday oo meeshii wuxuu yidhi aan joogay ma ahana, meeshii meel ka fog baan kasoo toosay. Meel kale ay geysay bay wax allaalo wuxuu watay oo dhan kasoo qaadatay. Si fiican bay u gashay, soo ma aha? Laakiin waxaa cajiib noqotay midkan gabdhaha dilayay inuu sheegi waayey sababta uu gabdhaha u dilay. Qof laga yaabo inuu ahaa xanuunsan oo xanuun nafsiga qabo, intuu soo qabta gabdhaha iska dilaya uun dee, sida kii Soomaaliga ahaa ee Nairobi dadka ku qalqalaya camal. Kaas ilaa hadda sababtii uu dadka u dilay lama oga, inkastoon la weydiininba. Haddii la weydiiyey xataa lama sheegin. Ninkii in laga hadliyay ahayd, soomaa, oo la dhaho sababtaa dadka u dishay bal sheeg. Faduul baan u dhimanayaa anigu, waxaa i dilaysa faduul ah inaan ogaado ninkaasi sababtuu u dilay dadka. Gabadhay dhashay, tug kale, tug kaloo lalahaa waxbuu la sheekaysanay, dad dhan buu dilay, sababtana ilaa hadda lama oga. Macquul inuu sabab la-aan isaga dilay dadka xataa way dhici kartaa. Marka ninkan gabdhaha dilayay sideed gabdhood, mar waxaa la dhahay sagaal waaye, isagiina wuxuu ihi maba garanaya inta gabdhooda yihiin, muu sheegin sababta. Almuhim, halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga ah, videoga like baa la saaraa, channelka subscribe baa la dhahaa dad naga cusub tahay. Muuqaalka maxaa la dhihi jiray, share garee, asxaabtaada la wadaag, hal, labo, saddex, afar, wix alaali wixii aad ka gaadha sii gaadhsii. Commentiga khafiifka latiifka, hal iyo labo, wixii ra'yigaaga ah qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inooga geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.